Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta hawada naga daawanaysa, ay kusoo dhowaada warkii caalamka oo aad ka daawataan telefishinka caalamiga SBC stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaan la socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Cismaan Shaalcaa. Qodobada wararka caalamka ugu door karoona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku baaqay in la joojiyo colaad beeleedyada ka taagan gobolka Sanaag. Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo gaaray deegaanka Tukaraq oo ciidamada Somaliland ay dhowaan la wareegeen. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo kulamo la qaatay qaar ka mid ah waxgaradka degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo daafuray barnaamij loogu talagalay habka maareynta xogta maaliyadda ee Puntland. Dowladda Soomaaliya oo eheladoodii ku wareejisay maxaabiis dhowaan laga keenay dalka Hindiya. Wararka dibadda aan idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo NATO ka dalbatay inay ka taageerto duulaankeeda ka dhanka ah Kurdiyiinta. Iyo madaxweynaha dhowaan la doortay ee dalka Liberia George Weah oo maanta xilkii loo dhaariyey. Daawadayaal, kuwaas waxay ahaan qaar ka mid a qodobada wararka caalamka ugu doorka roon. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhowaada goordhow.